Marka hore, Ramadaan kariim, insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo Ramadaan dhowr beri loo sooman yahay inuu noo soo booqasho nagu soo mareen Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo waftigii la socday oo safar dibadda uga maqnaa. Xaqiiqa ahaana aan isleeyahay wixii aan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax positive, ummadda Soomaaliyeedna dano. Saad u ogtiin, maalmaha waxaa jira cabashooyin iyo muranno siyaasadeed oo miidiyaha inta badan ka dhacayay, ama xaaladii baarlamaanka ha noqoto ama cabashooyin la kala qabay ha noqoto. Waxaan isla qaadanay ra-iisul wasaaraha in aan waxoogaa ay kalsooni darro badani soo baxday. Dadkuna haddaan kalsooni jirin wax badan baa lumaya. Bal awalan wa qabla kula shay, intaan wax kale la gaadhin, in laysku dayo in kalsoonidii lasoo celiyo. Kalsoonidaas waxaan isla qaadanay oo uu nala qaatay ra-iisul wasaaruhu, noo soo jeediyey soo maritaankiisa halkanna inay ahayd inuu kalsooni abuuro, tegitaankiisana ay noqotay in kalsooni la abuuro oo guddi dowladda federaalka ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo mid reer Jubbaland ah, guddidaas in la isku dhafo oo iyagu bal ay fadhiistaan, kulamo ay qabsadaan si kalsoonidii guud ahaan ay usoo celiyaan. Markaa kabacdi wixii wiil iyo waalidkii ay kala mudnaayeen yaa la samayn karaa, tabasho iyo cabasho iyo wax sheeg iyo wax kastoo khaladoo la isweydiin karo markaasaa laga hadli karaa. Laakiin in kalsooni la soo celiyo, fara isku taagtaag iyo qaylan ayna wax taraynin, guddidaa isku dhafka ana la magacaabo oo ka kooban dowladda federaalka xukuumaddeeda iyo maamulka Jubbaland, taasoo rajeynaya insha Allahu inay si niyad sami ah ay ku waxaysnaan doonto. Annaguna wixii cabasho iyo tabasho aan qabnayna aanu ka bogsan doono. Guddidaana aan isleeyahay waxay abuuri doonaan arrintaas yadaa. Taa markii laga yimaadana, markaa kadib ay noqon doonto wixii kale ee markaa cabashaha iyo wixii annaga laga jirana in laga hadli doono. Ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay safarkaaga aada nagu soo martay. Aad bay qadarin iyo xushmad ay u leedahay. Waxaanan isleeyahay lexjalaala aad ahayd baa keenaysa inaad intaasoo dhan soo qaadato.